Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Talaadaha, bisha May 27, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ka hadlay xukuumadda Somaliland iyo weliba in aynan weli kala cadaynin inay markaasi wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la joojiyay in kale, iyagoo shaki ka muujiyey markaasi ama shaki ka qaba madaxweynaha Somaliland safarka uu ku imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa sidoo kale hadlay mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee xafiiska Somaliland ee ku yaala magaalada Nairobi oo sheegay in maqaamka ay waddanka Kenya kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ahaa mid markaasi la mid ah madaxda caalamka sida loo soo dhaweeyo. Waxaana uu sheegay inaanay jirin markaasi qaab maamul goboleed ama markaasi madaxweyne maamul goboleed oo loo soo dhaweeyey sida markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaa loo soo dhaweeyey in aanay jirin, taasoo muujinaysa in dowladda Kenya ay markaasi iyadu ay usoo dhaweysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaab meeqaamkeedu aada u sarreeyo. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli howlaha uu halkan ka hayo iyo weliba waxa shakiga geliyey markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo iyagu soo saaray war-saxaafadeed goor dhoweyd. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi gaadhay maanta qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan qaaradda Afrika iyo dunidaba, kuwaasi oo halkaa u tegay howlo markaasi la doonayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba ciyaaraha Soomaalidaba in sawir lagaga bixiyo markaasi in magaalada Muqdisho ay noqon karayso meel ammaan ah oo la isugu imaan karayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha la xiriira ciyaartoydan oo mid ka mid ah ama guud ahaan markaasi qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan ee qaaradda Afrika sidoo kale oo uu ka mid yahay Kanu ay hore u tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo hadda markaasi waxaa guud ahaanba kusoo beegay in ciyaartoyda waaweyn ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale caalamkaba laga yaqaano inay kusoo qulqulaan dhinaca deegaanada Soomaalida. Waxaa hadda keenay ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale dowladda Bakistan oo dadkeeda ugu baaqday in ay bedelaan basswordka ama dhammaan markaasi guud ahaanba lambar sireedyada ay ku isticmaalaan barahooda kala duwan, kadib markii la arkay weeraro xad dhaaf oo lagu soo qaaday waddankaasi guud ahaanba akoonadooda kala duwan. Waxaana tan ay qayb ka tahay baa laleeyahay dagaalka dhex maray markaasi labada dhinac ee wadamada Bakistan iyo Hindiya, maadaama Hindiya markaasi ay aada guud ahaanba ka mid tahay meelaha ugu sarreeya ee dhinaca tiknolojiyadda. Waxaana la sheegay in weerar ba-an lagu soo qaaday markaasi akoonadii kala duwanaa ee dadka reer Bakistan iyo dowladaba. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey fooda isdaray Trump iyo sidoo kale Putin. Waxa aan soo qaadan doonaa bal xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xidhiidha iyo weliba caalamka xilligan waxyaabaha uu arrinkaasi ka leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu soo saaray goor dhoweyd war-saxaafadeed uu kaga hadlayo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba inaanay weli kala cadeynin arrinka la xidhiidha wadahadaladii markaasi Somaliland iyo Soomaaliya u socday, walow xukuumaddu ay mar sheegtay in ay joojiyeen dhammaan wadahadaladaasi iyo weliba wax walba oo ku aadan xiriir dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu qornaa sidan: Waxaa in dhaweyd jiray markaasi dareeno shacab oo dadka reer Somaliland ay kaga soo horjeedaan wadahadaladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ay la lahayd dalkii aynu kala tagnay ee Soomaaliya, kuwaas oo burburay kadib markii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu heshiis isfaham ah markaasi la galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Golaha wakiilada iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay labaduba soo saareen qaraaro si cad markaasi u tilmaamaya in la joojiyey wadahadaladaasi. Hase ahaatee xukuumadda weli arrinkaasi uma bedelin mashruuc sharci ah oo meesha ka saaraya si socodsiinta markaasi wadahadaladaas. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa labada gole markaasi uu ka hor akhriyey 20-kii Abriil ee sanadkan 2025-ka khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, balse kuma uusan soo hadal qaadin in xukuumaddiisu ay si rasmi ah u joojinayso wadahadaladaasi, islamarkaana uu u bedelayo mashruuc sharci ah. Waxba markaasi kama jiraan ayaa lagu tilmaamay markaasi waxba kama jiraanna ka dhigaya in ay labada dhinac wada hadlaan. Xisbiga Kulmiye isagoo dhiiri gelinaya wax kastoo lagu adkeynayo qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee 34 jirsatay, islamarkaana arkaya dagaalka qaawan ee xukuumadda Muqdisho ku hayso jiritaanka dhuleed iyo madax banaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu xisbiga usoo jeedinayaa xukuumadda inay shacabka reer Somaliland iyo weliba bulshada caalamkaba ay u caddeeyaan mowqifka rasmiga ah ee ku aadan arrintaasi, si qaraarkeedii hore markaasi ee golaha wasiiradu aanu u noqonin gole kakac.
ama markaasi wax meeshaasi looga tago. Oo war-saxaafadeedkii kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Xogtan waxay tilmaamaysaa in sidoo kale ay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo xubno kamid a markaasi mucaaradkuba ay ka war heleen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro howlo ballaaran oo ka wado magaalada Nairobi, waxaana ay cabsi weyn ka qabaan in uu dhici karaya markaasi ama dib markaasi loo soo celin karayo wadahadaladaas, iyadoo dowladaha gobolku ay doonayaan in labada dhinac ay wada hadlaan, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dowladda Muqdisho ay isku dayeyso meelo badan ay usoo mareyso in wadahadalkaasi dib loo soo celiyo oo la bilaabo. Mar walbana iyaga ayay dan ugu jirtaa in wadahadalkaasi uu sii socdo, oo mar walba wadahadalku uu sii dheeraado markaasi waxa ay dan ugu jirtaa xukuumadda Muqdisho iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro howlo ballaaran ayuu halkan ka wadaa. Mid ka mid ah markaasi xubnaha ugu waaweyn ee xafiiska Somaliland ee halkan ku yaalana waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo soo dhaweeyey si meeqaam sare leh, ilaa iyo haddana markaasi lagu qaabilayo qaab meeqaamkeedu uu sarreeyo, oo uu la kulmay markaasi ama ilaa iyo hadda uu la kulmayo qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkan Kenya, isagoo kala hadlaya markaasi howlaha labada dhinac ka dhexeeya. Weli ma cadda markaasi, lamana soo sheegin kulan dhex maray markaasi xubno Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi xubnaha ama wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warar saacadihii ugu dambeeyay soo baxay baa sheegayay in madaxweyne Siciid Deni markaasi laga yaabo inay halkan ku kulmaan, balse arrinkaasina ma aha mid cad oo ilaa iyo hadda markaasi la xaqiijiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dayaya in uu beesha caalamka iyo kala hadlo wakiilada dunida. Xilligan Somaliland waxay ka taageeri karayaan arrimaha kala duwan ee dhinaca markaasi amniga iyo sidoo kale dhaqaalahaba, oo Somaliland ay ku taalla mandaqad hawsheedu ay aada u badan tahay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo waaweyn inay halkan ay markaasi ku ballamiyeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo maalmaha soo socda laga bilaabo maanta ilaa iyo markaasi berri iyo maalmaha ka dambeeyaba uu kulamo kala duwan la qaadan doono, isagoo kusoo afjari doona markaasi guud ahaan safarkiisa magaalada Nairobi. Xafladda 18-ka May oo la qaban doono markaasi 31-ka bishan maalinimada Sabtida ah, oo la filayo in guud ahaan markaasi ay isugu yimaadaan dhammaan bulshaweynta ama jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Kenya, isla markaa halkaasi loogu dabaaldego xafladda 18-ka May, madaxweynahana lagu soo dhaweeyo. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi isugu tegay maanta qaar ka mid ah ciyaartooydii ugu waaweynaa ee qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamka aada looga yaqaanay. Waxaanay ahaayeen saddex ciyaaryahan oo uu horkacaya markaasi Samuel Eto'o, ciyaaryahanka ama ciyaaryahankii hore ee markaasi xulka qaranka Cameroon iyo kooxihii kala duwanaa ee qaaradda Yurub, laga soo bilaabo Barcelona ilaa iyo markaasi Inter Milan ilaa Chelsea iyo weliba kooxo kale, iyo weliba ciyaaryahankii kale ee isaguna Emmanuel Adebayor oo isaguna soo maray markaasi kooxo fara badan, Arsenal, min markaasi Manchester City ilaa iyo Real Madrid, iyo weliba Jay-Jay Okocha oo isaguna kamid ah ciyaaryahanada waaweyn ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yuruba kooxo fara badan isku soo maray, islamarkaana kusoo guuleystay bilada fara badan. Haddaba ciyaaryahanadan ayaa la tilmaamay inay u imaadeen ama safarkooda magaalada Muqdisho ugu darana hal ujeedo, ujeedadaasi oo ah in Soomaaliya markaasi ay hesho arrin la xiriira in ciyaaraha ay banaanka ku ciyaareyso mooyaane ciyaaraha markaasi hoomka ay ku tahay oo aan Soomaaliya lagu qaban jirin, oo wadamo kale sida Jabuuti oo kale ayaa home u ahaan jirtay ama guri u ahaan jirtay markaasi ciyaaryahanada Soomaalida ah. Oo markaa ciyaaraha dadka ciyaaraha markaasi daawada intooda badan sida ay fahansan yihiinba, waxaa jira home iyo away wax la dhaho, markaasi inaad banaanka kusoo ciyaarto iyo inaad gurigaaga ku ciyaarto. Marka fursadii Soomaaliya ay gurigeeda ku ciyaari lahayd meel kalea laga siinayay, oo haddii ay magaalada Muqdisho ku ciyaari lahaayeen fursad badan oo ka weyn midda ay hadda markaasi helaan ayay heli lahaayeen baa la leeyahay. Iyadoo taasi jirta markaasi oo dhinaca ammaanka iyo arrimahaasi looga wareejiyey magaalada Muqdisho, waxaa maanta ay ka dhici doontaa ciyaar magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka stadium markaasi Muqdisho, oo ciyaartaasi ay ka qabsoomi doonto, oo guud ahaanba ay ku ciyaari doonaan markaasi ciyaaryahanadan waaweyn ee qaaradda Yurub aadka looga yaqaano markaasi, oo iyagu la arki doono markii ugu horreysay iyagoo ku ciyaaraya garoonka caalamiga ah ee markaasi Muqdisho Stadium, iyaga iyo weliba markaasi ciyaaryahano kale oo markaa iyaguna ciyaaryahanadii hore ee Soomaaliya ama xulka qaranka soo matali jirtay ah ayaa halkaas isku qaban doona oo ku ciyaari doona. Waxaa lagu wada ciyaaraya markaasi fanaanadaha xulka qaranka Soomaaliya si loo muujiyo in guud ahaanba ay Soomaaliya markaasi qaban karayso ciyaaraha waaweyn Ee kala duwan ee wadankooda uu la ciyaaraya markaasi wadamada kale. Waxaana la tilmaamay in lacago fara badan dabcan ay ku baxeen in ay ciyaaryahanadani imaadaan, la casuumo, magaalada Muqdisho lagu casuumo, islamarkaana maanta garoonka markaasi Stadium Muqdisho aad ee amnigiisa loo adkeeyey. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo booliis ah oo iyagoo markaasi wata hubka fudud sida budadka iyo waxyaabahaasi markaa, oo maanta waxaa laga soo dhigay hubkii iyo weliba markaasi qoryihii ay wadan jireen. Waxaa la rabaa in la muujiyo markaasi in ay magaalada Muqdisho nabad tahay oo aanay jirin markaasi qori iyo markaa isku taagtaag inaanay jirin, walow weli ay markaasi waxyaaba jiraan. Haddana waxaa laleeyahay bal maanta hala aamuso oo hawsha guud ahaanba hala tuso qaaradda Afrika in magaalada Muqdisho lagu qaban karayo qeybo ka mid ah markaasi ciyaaraha iyagu ay Soomaaliya gurigeeda ku ciyaari lahayd. Meel fog baa lasoo maraya marka la eego wadamo Soomaaliya markaasi xitaa amni ahaan laga yaabo inay markaasi ay isku mid un yihiin ayaa lagu qabtaa ciyaaraha markaasi ay gurigooda ku ciyaarayaan, lagu martigeliyaa, halka wadamada deriska la ah Soomaaliya ee sida Kenya iyo Uganda ay martigelinayaan ciyaarihii qaaradda Afrika oo dhan sanadka 2027-ka, siday wararku tilmaamayaan. Waxaa dhinaca kale xogahana soo gaaraya kamid a ee caalamka, iyadoo weli markaasi ay jiraan xogo la xiriira in dagaalkii wadamada India iyo Pakistan una dhammaanin weli oo labada dhinac weli ayna heshiis rasmi wada gaadhin. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Bakistan ayaa soo saartay war ay ku leedahay waa in dhammaan akoonada kala duwan ee dadka reer Bakistan iyo dowladduba ay isticmaasho in laga bedelaa passwordka ama lambar sireedka, iyadoo la tilmaamay in weerar ba'an uu ku socdo markaasi guud ahaan xogaha kala duwan ee wadankaasi Bakistan. Weerarku waxa uu ka socdaa dhanka Indiya dabcan, oo la filayo inay markaasi weerarkii marka looga adkaaday dagaalkii tooska ahaa, marka looga adkaaday markaasi inay soo qaadeen dagaal isagu teknolojiyadeed, kaasoo loo arkayo in Indiya ay markaasi bilo ku qabto dhinaca guud ahaanba teknolojiyadda iyo arrimahaasi. Walow Bakistan lafteedu ayna yareysanin, haddana waxaa leeyahay Indiya xilligan waa ay halis badan tahay. Taasaa keentay in ay dowladda Indiya ku dhawaaqdo in la wada bedelo markaasi nambar sireedyada, xaalad halisna markaasi wadanku uu wajihi karayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.